Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Alper Aktas. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dhinac iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta. Duulimaadyadii caalamiga ah ayaa dib u bilowday garoonka diyaaradaha ee Dimashq Talaadadii, markii ugu horreysay tan iyo burburkii xukuumaddii Asad bishii hore. Waxaa la filayaa in booqashooyin siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ay ka dhacaan Dimashq, iyadoo madaxda Carabta iyo kuwa caalamiga ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta Suuriya. Falastiin ayaa kasoo horjeesatay qariirada cusub ee Israa'iil ee ku sheeganayso qaybo ka mid ah Falastiin, Urdun, Suuriya iyo Lubnaan inay yihiin dhul Israa'iil ah. Talaadadii, afhayeenka maamulka Falastiin Nabiil Abuurdayna ayaa ku tilmaamay qariidada Israa'iil qalad cad oo ka dhan ah dhammaan xeerarka sharciyada caalamiga ah iyo sharciga caalamiga ah. Booliska Koonfurta Kuuriya iyo baarayaasha ayaa la filayaa inay fuliyaan amar qabasho ah oo loogu talagalay madaxweynihii xilka ka degay Yoon Suk Yeol, kadib markii uu soo rogay xeerka ciqaabta Isniintii. Maxkamaddu waxay ogolaatay kordhinta amarka qabashada.